Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Darwiish TV, wadaalaaba kala socotaan xogihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aan barnaamijkana ku dul istaagi doono markaasi waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal, xog sir ah oo laga helay dowladda Imaaraadka oo hub iyo zaanad ciidan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ah iyo lacago fara badan gacanta u gelisay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ee xilligan gabaabsiga uu yahay, markaasina sii liicayso. Imaaraadka oo qorsheynaya in Abiy Axmed oo xilligan gabidhacalaynaya uu badbaadiyo sida ay uga badbaadiyeen isaga iyo Turkigu duulaankii gobolka Tigreega ay ka soo qaadeen jabhaddii TPLF. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed oo ogaaday in Imaaraadku uu yahay cadowga koowaad, labaad iyo saddexaad ee Islaamka. Hadalladii uu noo sheegi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday hal bacaad lagu lisay xilli dowladda Imaaraadka Carabta la helay qoryihii iyo zaanadii ciidan ee ay siisay ciidamada Itoobiya. Garoomada iyo saldhigyada diyaaradaha Imaaraadku ay ka soo degayeen hubkan iyo saanadan ciidan iyo lacagtan oo lala kala wareegay. Taariikhda iyo bisha mowduucyadaasi oo dhan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Muxuu yahay qorshaha Imaaraadku uu dabada uga soo riixaya Itoobiya iyo xog sir ah oo la helay in ninka Abiy Axmed ku qanciyey in biyaha Soomaaliya uu hunguriyeeyo gadaalna ka riixaya ay tahay dowladda Imaaraadka. Barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa, sidoo kalena markaasi ku qaadaa dhigi doonaa nacaybkii Soomaalidu u qabtay Israa'iil ayna qarsan waayeen mid ka daran waa in markaasi loo qaado Yahuudda iyo Imaaraadka oo wada socda. Qorshe kasta oo laga leeyahay wadamada Muslimiinta ahna loo soo marayo Imaaraadka xijaabada waaweyn. Dhammaantiin si degan warbixintan u daawada, dhammaantiinna muuqaalkan sii shargareeya, dhammaantiinna laygareeya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Maxay yihiin tallaabooyinka la gudboon Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu damiir leeyahayna ay tahay in maantay ama caaway la gudboon inuu ka qaado Imaaraadka cadowga ah ee burburiyey wadamadii Islaamka ahaa? Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, waan dul istaagi doonaa qodobkaasina. Sawirro satellite ah oo uu helay website-ka Aljazeera ayaa daaha ka rogaya in Imaaraadka Carabtu ay fureen buundo cirka ah si ay taageero milatari oo ballaaran u siiyaan dowladda Itoobiya oo dagaalo adag kula jirto jabhadaha Fano ee Amxaarada iyo sidoo oo kale markaasi jabhaddii TPLF oo Abiy Axmed ay isku fahmi waayeen heshiiskii Pretoria. Baaritaankan ayaa lagu ogaaday in intii u dhexaysay bilihii toddobaad ama Julaay iyo bishii 8aad ee Agoosto ay jireen in ka badan 90 duulimaad oo u kala gooshayay Imaaraadka iyo Itoobiya, iyadoo qaar badan oo ka mid ahna ay si bareer ah u qariyeen halkii ay u duuleen iyo halka ay ku degeen. Imaaraadku waxa uu fuliyey howlgalkan ballaaran oo ay gacan ka siinayaan laba shirkadood oo maraakiibta gaarka loo leeyahay ee kala ah shirkad Isbaanis ah oo markaasi soo abaabushay 54 duulimaad oo taageero milatari ah oo ay isweydaarsanayaan Imaaraadka iyo Itoobiya muddo bil gudaheed ah, iyo mid Ukraine ah oo iyadana markaasi farsamaysay 39 duulimaad oo xamuul ah oo ciidan 2 bilood gudahood ama labadaasi bilood. Jaantuskan duulimaadka iyo sawirka dayax gacmeedka ayaa muujinaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Imaaraadka oo ka degaya saldhigyo ku yaala magaalada Harar, waxaana diyaaradaha ay ka soo tageen saldhigga Saweexaan ee Imaaraadka Carabta. Sawirada ayaa muujinaya diyaarado daroon ah oo lagu farsameeyey Wing Loong oo Shiinaha ah, lagana leeyahay dalkaasi, oo ah tii ugu horreysay laga diiwaangeliyo saldhigyada ciidamada cirka ee Itoobiya. Waxay sidoo kale muujinayaan shixnadda dejinta milatariga ciidanka ama qalabka milatariga oo laga soo dejinayo diyaaradaha xamuulka ah ee Ilyushin. Sawirada ayaa sidoo kale markaasi muujinaya in hubkan qayb ka mida la geeyey saldhiggii garoonkii diyaaradaha ee Goday, halkaas oo ahaa saldhig rayid ah oo xilligan muddo 2 isbuuc ka hor taliyaha ciidanka Itoobiya uu u bedelay saldhig milatari. Haddaba waxaa caddaatay sidoo kalena bannaanka u soo baxday in horay Itoobiya Soomaaliya oo sidaan u kala daadsan.
Siyaasadeedana ay si kasta u faragelin jireen, marnaba aysan ku soo dhicin in ay farageliyaan biyaha Soomaaliya iyo marinbiyoodyada muhiimka ah ee badda Cas. Haddaba waxaa halkan ka soo baxaya xogta iyo sida oo kale markaasi macluumaadyada muujinaya in Imaaraadka uu si cad markaasi isagu gadaal uga taagan yahay si uu u ilaashado danihiisa badda Cas, xilligaana uu doonayo in markaasi difaac uga dhigto marinkan badeed ee Baabalmandab. Sidoo kale waddamada reer galbeedka ee Maraykanka iyo Faransiiskuna ay kula socdaan arrintaasi, maadaama marinkan uu dhaqaalihiisu ku xiran yahay. Sidoo kalena ay qorsheynayaan in Itoobiyaanku marinkaasi saldhigyo ka samaystaan ay kana difaacaan danaha ganacsiga ee dowladda Imaaraadka, reer galbeedkuna mashruucyadooda markaasi halkaasi uga fulaan. Haddaba way caddahay arrintaasi. Damacyada Imaaraadku xeebaha Soomaaliya markii uu wada qabsan kari waayey, waxa uu ku qasbanaaday inuu Itoobiya dabada ka soo riico. Waxa lagu soo maqan yahay ee Itoobiya loo maalgelinayana wax kale ma ahan, waa Soomaalida isku maqan ee isdilaysa ee iscunaysa, jifijifina u sii kala go'aysa in la maquuniyo, halka Imaaraadka oo waddan Carabeed ah isaga oo danihiisa ganacsi ka fakaraya uu markaasi isbahaysiyo iyo ururo markaasi samaysanayo. Shacabka Soomaaliyeed xaqiiqada jirta waa uu ka qariyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo muddadii uu xilka qabtay dowladda Imaaraadka dib ugu soo celiyey Soomaaliya, iyadoo dowladdan laga mamnuucay Soomaaliya xilligii madaxweyne Farmaajo, iyada oo markaasina Itoobiya ayna ku soo xadgudbin biyaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka qariyey in Imaaraadku shacabka Soomaaliyeed u yahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, diidanna in Soomaaliya awood dowladeed yeelato iyo dekado badan yeelato, iyada oo dalka laga saarayo laguna fahmay lugooyadii. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo celiyey oo intuu shaarac isa soo taagay waxa uu dhahay: walaalkeenna maantay aynu haysanno waa Imaaraad. Haddaba labadii gobol ee Soomaaliya ugu waaweynaa waa Puntland iyo Banaadir. Labadii hoggaan ee joogay waa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waxa ay maantay saaxiibo dhow la yihiin Imaaraadka oo ah cadowga koowaad, labaad, saddexaad ee Islaamka iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu mar walbo yidhaahdaa Itoobiya waa cadow, waana la dagaalamaynaa, Imaaraadna saaxiib ayaan la nahay, mana ahan wax macquul ah. Shacabka Soomaaliyeed waa inay u guntadaan sidii ay isaga qaban lahaayeen marka ugu horreysa labadaasi nin oo markaasi u shaqaynayo Imaaraadka, waana in haddii ay wadaniyad yari ku hartay Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadaa tallaabooyin Imaaraadka looga saarayo guud ahaanba Soomaaliya, maadaama xilligan waddankii soo damaaciyey biyaheenna uu taageero milatari uu si toos ah iyo mid maaliyadeedba uu siinayo. Haddii kale waxaan ku noolaan doonnaa dulinimo iyo gunnimo aynu ka dhaxli doonno nimankaasi u ah u shaqaynaya Imaaraadka, sidoo kalena markaasi ganacsatadaasi dhiiggeenna jaqaya oo aan dan ka lahayn nolosheenna. Isbuucan hawadii Soomaaliya waxaa gacanta loo geliyey Imaaraadka. Dana fara badan ayaana uu ka lahaa Imaaraadku in hawadii Soomaaliya ay gacanta u gasho isaga, iyadoo madaxweyne Farmaajo uu aad u cambaareeyey in dadaalkii laga soo maray hawadii Soomaaliya maantay Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta u geliyey Imaaraadka ay tahay wax aan la anfacayn loona qaadan karin. Shacabka Soomaaliyeedna waxa uu sheegay inay arrintaasi khatar ku tahay jiritaankeeda. Sababta ugu weyn waa in la diidan yahay in Turkiga uusan ciidamadiisu cirku isticmaalin, waana sababta dowladda Turkigu ay uga gaabsatay inay dhahdo madax bannaanida Soomaaliya ayaan ilaalinaynaa, waana qorshe ay isla ogyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka. Haddaba halkaas waxaa ka cad in ninka doonaya in biyaha Soomaaliya la qaato uu yahay Imaaraadka, wakiilna ay uga tahay Abiy Axmed, halka wakiilka dhexe ee arrintan abaabulaya uu yahay Imaaraadka.
Balse wadamada adeegsanaya Imaaraadka ay yihiin wadamada reer galbeedka iyo Yahuudda, saaxiibayaal.